Baddu anuu markay igu dhacaysa, dadku waxay isleeyihiin Bilaal ma dagaalamay, wax muu sameeyey, qofka muu arkay? Maya, anigu meeshaan fadhiyey, waa sii jeeday. Xabaddu sida igu dhacday ogaal lama sii fadhine, toosaan dhulka ugu dhacay. Toos markaa dhulka ugu dhacay, waxyaabaha cajiibka leh ee aan ka xasuusta waxaa ka mid ahayd xoogaa ogaalkayga wuu maqnaa, anigu maan ogeyn. Mar allaala markii aan xoogaa aan mantagay, dhiig iyo cuntadii aan soo cuna aan mantagay, baa gabar isoo dul istaagtay oo ashahaadkii ii qabatay. Ashahaadkiiaan qabsaday. Markii hore wax awooda maan lahayn, awoodaan yeeshay. Ilaaha awood leh, awoodaan yeeshay oo aan ku hadli karo. Ashahaadkiiaan qabsaday. Ashahaadkii markaan qabsaday waan soo fariistay. Maanan dhihin dadow i badbaadiya, maanan dhihin halay badbaadiyo. Waxaan afkayga ku qabsaday ashahaadka iyo Ilaahayow i badbaadi. Waan fariistay, gabadhii isoo dul istaagtay. Kumanaan kun oo qofood waa i dul taagneed, ma arkeyna ilaa gabadhaas mooye. Gabadh fanax leh, xijaab weyn wadato oo wejigeeda nuurka baxaayo oo ashahaadka uun afka igu hayso, "Bilaal ashahaado, Bilaal ashahaado, ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Maxamed rasuul," afka igu qabatay. Almuhim, ashahaadkii marka afku qabsada oo awooddii uu Ilaahay isiiyey oo isoo fariisiiyey oo aan gabadhii aan arkay oo laysoo qaaday, laysoo dhaqaajiyey. Mar allaala markii aan isbitaalka aan imiday.